Daawadayaal, waa mid ka mid a barnaamijyada wacyigelinta ee ku saabsan nadaafadda wasaaradda warfaafinta. Badi madaxda wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxda TV-ga iyo idaacadda way ku dhan yihiin shaqaale weynaha inta badan. Waxay u soo diyaargaroobeen saaka inay nadiifiyaan wasaaradda warfaafinta, ay ka guraan qashinka iyo weliba dhirta googo'an ee qalashay. Waxaana horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Barnaamijku noo furan yahay, waxaa hadli doona shaqaalaha.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan ka qayb qaato ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasoo uu shalay iclaamiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Maxamed Muuse Diiriye. Marka maanta dareen gaar ay samaynaysaa. Intii hore shaqada iyo xafiisku baan ku koobnayn, laakiin maanta waxay noqonaysaa in wasaaraddii warfaafinta aanu olole nadaafadeed muxuu ahaa ka hirgelinayno, kaasoo aanu kor ugu qaadayno bilicda wasaaradda. Roob baa maalmihii ugu dambeeyey muxuu ahaa magaalada ka daayey, quruxda wasaaradda waa dareemi karaysaa. Marka haddii aan dee bilicdii laga shaqayn oo aan xashiishkii wixii ku guda jiray aan laga gurin, dee quruxda uu roobka iyo nimcada Eebbe inoo samaysay ma soo baxayso. Marka aniga farxad bay tahay maanta inaan muxuu ahaa ka qayb qaato ololaha nadaafadeed, weliba anigoo ah soo saarihii barnaamijka deegaanka.
Waxaa leeyahay inugu waajibay ololaha nadaafadda iyo aan ilaalino daryeelka wasaaradda.
Dabcan haa, ololayaasha sidan oo kale wax badan bay wasaaradda u samaynayaan, qurux iyo bilic bay u samaynayaan, nadaafad bay u samaynayaan, saxag guud oo wanaagsan bay u samaynayaan. Indhaha dadkeena soo booqanayaana muxuu ahaa waxay noqonaysaa inay de ku soo hirtaan, oo marka meeshu dee qashin leedahay iyo markay nadiif tahay dee way kala duwan yihiin. Marka waxaan filayaa in ay macno weyn u leedahay wasaaradda iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaba ololaha nadaafadeed ee maanta la hirgeliyey.
Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Maanta ma aha xashiishka dee in la guro oo keliya inay tahay halkan, ee waxaanu doonaynaa halkan inaannu ka gudbinno fariin dalka oo dhan ku socota. Dalka oo dhammi dee wuxuu u baahan yahay inaynu khashinka iska gurno. Marka halkan waxaanu ka diraynaa oo nagu kaliftay inaannu faraagelinno fariin aanu doonayno inay dalka oo dhan gaadho oo dhammaan layska guro xashiishka. Magaaladeenna waad aragteen, magaaladu aad bay u qurux badan tahay, laakiin nasiib darrida jirtaa waxa weeyaan xashiish badan baa ka muuqda. Iminka bal waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo, shalay waxaan la joogay markii fariintani ay noo soo dhacday, fariintan shaqaalaha in xashiishka la guro, inaan aan abti u ahay oo samaynaya PhD. Wuxuu waddanka Ingiriisku ka yimi, PhD buu magaalada Hargeysa ayuu sameynayay, wuxuu ray ururintii buu waday. Wuxuu igu yidhi, "Ma lay oggolaanaya inaan xashiishka idinla guro?" Waan la yaabay. "Maxaad uga jeedaa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Abti, markaan arkay magaaladu siday tahay ayaa waxaan jeclaaday in anigu aan xashiishka guro." Wallaahi ninkaasi isagoo wadaa PhD-giisoo qoraya oo magaalada intii u marayey ee uu researchka ku jiray wuxuu arkay xashiish badan. Wuxuu igu yidhi, "Abti, ma lay oggolaanayaa maanta wasaaradda warfaafinta inaan idinla guro xashiishka?" Maxaad u malayn lahaydeen haddii la yidhaha magaaladoo dhan baa xashiish laga guraya, anigu guri la? Aad baan ugu faraxsanahay inaynu dadka hormood u noqonno, waananu jecel lahay inaannu xashiishka gurro, dadkeennuna ay sameeyaan inay ku daydaan sidaa maanta wasaaradda warfaafintu ay samaysay.
Horta waxaan leeyahay ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa. Saaka waxay u soo jarmaadeen subaxdii hore oo Arbacaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka uu ku xeeran yahay wasaaradda warfaafintu, oo ah goob aad u ballaadhan oo bilicsan. Haddii aan qashinka laga qaadinna foolxumadeedu ay soo bixi doonto. Maanta waxaad mooddaa in quruxdii ay soo baxday, maadaama qashinkii bicihii kusoo duulay iyo caagadii lagu tuuray laga guray. Dhammaanba shaqaalaha badi inta badan saaka aad bay uga shaqeeyeen. Waxaana muhiima qofku inuu goobta ka shaqeynaya aanu ka qashaafin oo guro qashinka, oo uu qaado, oo uu caagadda qaado, oo uu garawaaga qaado, oo uu qodaxda qaado. Waa xasanaad if iyo aakhiraba noo xasanaada. Waxay u fiican tahay deegaankeenna, waxay u fiican tahay wasaaraddeenna, waxay u fiican tahay dhaqankeenna wanaagsan iyo nadaafadeennaba. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha ka qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada wasaaradda oo ku dhiirigeliya shaqaaluhu in ay ka qayb qaataan.
Maanta waxaynu iskugu nimi in toddobaad kasta, maalin kasta oo Arbaca oo maanta oo kale ku beegnaanaysa, aynu samayno nadaafad wasaaradda oo dhan guud ahaana, maadaama kaamboolkaynu ku jirnaa 2 kilomitir iyo bar yahay, shaqaale nadaafadda ka shaqeeyo aad u fara badan, haddana waxay mar kasta u baahan yihiin in laga caawiyo wiigiiba mar. Maanta halkan aynu kaga caawinay innagoo gurnay qashin dhan 9 lowd, sidaad arkaysaan, oo koono walba aynu meel ku samaynay lowd. Dabeetana hadhow iskargooyinku u iman doonaan oo deetana wasaaradda ka qaadi doonaan.
Dhibta ugu badan waxay nagu haya maadaama wasaaraddu suuq ku dhex taallo, dadka nala jaarka ee dayrka ku hareeraysan oo dhan waxay u adeegsadeen dayrka wasaaradda inay wax walba xagga dambe ku soo tuuraan, oo xagga dambe u soo tuuraan, deetana mar kasta noqonayso wasaaradda dhexdeedii, deetana ay saa ku buuxsamayso. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta in aanu bilownay ololaha nadaafadda, taasi oo aanu kor loogu qaadayo bilicda wasaaradda, fariinna ay u tahay bulshada qaybaheeda kala duwan si ay uga shaqeeyaan ololaha nadaafadda. Marka waan soo dhoweynayaa, kolley waa usbuuc walba waanu samayn doonaa nadaafadan. Marka waa arrin weyn oo ay wasaaraddu bilowday, wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale dowladdana insha Allah waan ka rajeynayaa inay bilaabaan.
Dhammaan waan salaamayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin ay wasaaradda warfaafinta u astaysay maalinta xashiishka inaanu wasaaradda ka gurno. Wasaaraddu kolley sida la sheegay waxay ku taalaa meelo suuqa, bacahaanu geedaha ka guraynay, waana shay loo baahan yahay nadaafaddu. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaanba bulshooyinka Somaliland, qof kasta inuu ka bilaabo nadaafadda aqalkiisa hortiisa, inuu ka bilaabo laagta aqalkiisa u dhow, in aynu isku kaashanno xaafad xaafad xaafad, imka xaafad qof kasta goljano, calaamadaha daami, inaynu isku kaashanno xaafad xaafad kasta ay iskaa wax u qabo ay samayso.
Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Guud ahaanba maanta waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha siday u soo ajiibeen fariinta aan u dirnay, taasoo ah in shaqaaluhu ay yihiin shaqaalo u daacada shaqadooda. Intaan nagala soo ajiibina waxaan leeyahay fadlan, waxa weeyaan qacmo wadajir ba wax ku qabtaane, aan hore u soconno, wasaaradda aan qurxinno, qacmo wadajir ba wax ku qabtaan, halkaan ka sii soconno. Maalin walba waxa loo asteeyay Arbaca. Waxaan leeyahay shaqaalaha ha ka soo ajiibantaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya inta maanta timiday.
Waxaan ku wareejin doonaa Weji oo ah agaasimaha TV-ga qaranka.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu halkan u taaganay waxaa weeye wasaaraddii warfaafinta oo aan ubaheedii iyo dhigaheedii wadata oo aan kala maqanino, wasiirkooda horkacayo. Maanta waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu waxa la charity begins at home, sadaqadu waxay ka bilaabataa aqalkaaga, inaanu nadaafadda ku gubaabino dalkeenna oo dhan Somaliland, annagoo ka bilaabayna wasaaraddeeda. Wasiirkayagaanu horkacayay meesha hadda aad daawanaysaan say saaka u ekayd markaanu bilaabaynay waad yaabaysay. Waxaanu ku baraarujinaynaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba inay casharkaa qaataan oo ay ka bilaabaan wasaaradahooda, xarumahooda, madaxduna hor kacdo. Dadkeennuna waa dad nadiifa dhaqan ahaan oo Ilaahay hiddo u siiyey gaarinimo, ay muujiyaan gaarinimadoodii oo dalkooda saasaanu halkan u dhalaalina ay wada dhalaaliyaan. Waan ku wadi doonnaa maalin kastaanu ku ballannay oo maantoo kale ah oo Arbaca ah inaannu wasaaradda iyada horta marka hore ka dhigno muraayad. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa baarka sare.
Waa mahadsantihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdoodii. Howlgalkan aynu samaynay ee ololaha nadaafadda ah waa fikrad ka timid madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta uu hormuud u yahay wasiirku, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyuhu. Kulan shireedkii maalinlaha ahaa ee Sabtidii hore ayaa lagu go'aamiyey in toddobaad kasta maalin kasta oo Arbaco ah wasaaradda warfaafintu, maadaama dhismaheedu uu weyn yahay, deyrkeedu uu 1 kilomitir iyo badh yahay isku wareega, in nadaafadda laga shaqeeyo. Arrintaasi waanu go'aansannay oo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddu ay maanta bilaabeen. Aad baan anigu mahadnaqaya haddaan ahay madaxdii agaasinkii idaacadda. Waxa aan kaloonu mahadnaqayaa madaxdii taladan keentay. Waxaan jecelahay bal iminka inaan ku wareejiyo qaar ka mid ah hablaha wasaaradda nadaafadda ka shaqeeya.
Maanta halkan waxaa laga sameeyey waa ololo nadaafadeed, wacyigelin. Ma aha wax loogu ololo nadaafadeed way tahay, laakiin maaha wax qashin sii yaalay oo meel loogu imanayey. Waa wacyigelin la nadiifinayey. Dad masaakiina ka shaqeeyo xaadha way ku mahadsan yihiin madaxdii amarka keentay ina ay dadka masaakiinta ay caawiyaan.
Anigoo ah madaxii guud ee nadaafadda, shaqaalaha inta timiya joogtana aad bay inta maqanna waxaan u sheegayaa inta ka shaqaysa inaanay ahayna in nadaafadda loo siman yahay. Maantana ay ugu fiican tahay halkii ugu fiican wasaaradda warfaafinta nadaafad ahaan ay marayso, heerka ay marayso. Caawimadana qof wal oo xafiis yimaaday qof walba waa laga sugayaa. Nimankii go'aanka keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Shaqaalahayga weynan maamulana iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxda go'aan keentayna waan u mahad celinaya.
Waad aragtaan annagoo isku duuban. Waxaan u malaynayaa kelmad inaan idhi habeenkii aanu naloo furay la cawe TV-ga qaranka, wasiirkayaga iyo wasiir ku-xigeenkayaga iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahayaga waad aragtaan nadaafadooda, maasha Allah. Qof aan nadiif ahaynin nadaafadda ma jeclaa. Waxa uu la dagaalamayaa xabadda khashinka ah amba uskaga ah ee ku dhacda wasaaraddeeda gudaheeda, xitaa haddii haash noqoto wuu ka dagaalamayaa. Annaguna waan ku garab taagannahay nadaafadda iyo sharafta. Isagaana horkacayay agaasimahayaga iyo maxayd wasiirkayaga, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaashayaga oo isku dhan, shaqaalahayagii oo dhan. Annagu haddaan nahay fanaaniintii qaranka, sida aanu ka ballan qaadnay wasiirkayaga, waanu shaqaynaa, god walbo golo waanu la gelaynaa, waanaanu u shaqa, waanu soo masaxaynaa. Nadaafaddu waa wax lagu dhinto, waana iimaankeenii, waanu la dagaalamaynaa uskaga. Ha guulaysta wasiirkayagu ayaanu leenahay iyo madaxdayaduba. Waanaanu shaqaynaynaa, arbaco walbana waanu imanaynaa haddii lahayda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda, wasiirkeena ugu horreeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda. Runtii shalayta fariintii aanu gaadhsiinay ka soo jawaabay oo saaka si wacan uga qayb qaatay ololihii. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana arbaco walba, isbuuc walba, insha Allah inaynu samayno ololo nadaafadeed oo wasaaraddan ku nadiifinano. Wasaaradda warfaafintu waa muraayadda waddanka. Markaynu wasaaraddeena nadiifinno ee si wacan u hagaajino haddii lahaydmo ayaa wasaaradaha kale nagu dani doonaan insha Allah. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimo waaxeedada, madax qeybeedada iyo shaqaale weynaha ay hor kacayaan waaxda dhaqanka oo runtii qolada ugu soo ajiibka badan maanta halkan iiga muuqata. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta inta soo ajiibtay ee maanta kulankayaga timid ee shaqada qabatay. Intiinan waad mahadsantihiin. Inta kalena atadhaskii waanu samaynay dee soo aan iman een cudurdaar la'aan ku maqan, kuwaana kolley tallaabaanu ka qaadi doonaa hadduu la yidhaahdo. Shaqaalaha waxaan idin leeyahay hambalyo. Ujeeddada kulankan, kulankaygii u dambeeyey ee wasiirka iyo agaasimayaasha madaxda wasaaraddu ay ku kulmayeen ayaa waxaa ka soo baxay qodobada. Waxaa ka mid ahaa in la sameeyo maalinta arbacada oo ah maalinta nadaafadda wasaaradda, isla markaana aan ugu tala galnay mar haddaanu nahay wasaaraddii wacyigelinta qaranka inaanu ku wacyigelinno dhammaan shacbi weynaha wasaaradaha dhigayaga ah dhammaan inay nadaafaddu tahay annadaafatu nisfu min aliimaan, inay qayb ka mida tahay iimaanka. Inaanu markaa waxaanu doonaynaa un waxa weeyaan inaanu qaybtaydii waajibaadkaygiina saarnaa inaanu ku tusno in jaarka cid kastaaba ay samayn karto nadaafadda, iska guri karto. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa iminkana wasiir ku-xigeenka.
Waxaynu ognahay wixii ka dambeeyey bishii afraada sanadka, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxaynu ka wadnay inaynu dib u dardargelino howlihii shaqo aynu qaranka mas-uulka uga ahayn. Waxaa ogtihiin inaynu shaqooyin badan oo kala duwan aynu wasaaradda ka qabannay oo hore u jiray ama yaro xagaldaacsanaa. Sida agaasimaha guudba sheegay, shirarka joogtada ee toddobaadlaha ee wasiirka wasaaraddu hogaamiyo waxaa lagu go'aamiyey inaynu ummadda u noqonno model, maadaama aynu haysanno xarunta ugu weyn ama dhulka ugu weyn ee dowladdu ku leedahay magaalada dhexdeeda ay tahay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maadaama ay tahay xarumaha dadku maalmaha iidda ay nagula qaataan farxadda ay soo booqdaan, maadaama aynu dhul weyn oo aynu haysanno aynu uga faa'iidaysan karno sida aynu dadkeenna wacyigelin ballaadhan u gaadhsiin lahayn, inaynu noqonno wasaaradda ama xayndaabka magaalada Hargeysa ku dhex yaalla ugu nadaafadda badan inaynu noqonno. Waxaa lagu go'aamiyey in maalin kastoo arbaca ah aynu howlgalkan oo kale aynu qabanno. Sida hadda uu agaasimaha gudbo sheegay, waa nadaafatu hiya nisbat min aliimaan weeye, waa qayb ka mida iimaanka. Iimaankuna de waa islaamnimadiiba weeye. Marka waa islaamnimadii badhkeed weeye inaynu nadaafadeena ilaalino. Waxaan halkan uga dirayaa un farriin waxa weeye, waxaa aad laynoogu xantaa in shaqaalaheenu tiradoodu 700 oo qof ay gaadho. Waxaa nasiib darraa maanta inaynu ku joogno wax 100 iyo xoogaa qofa ama 100ba ka yar. Taasi waa nasiib darro weyn weeye. Waxaanu u baahannahay Fariintaanu halkan ka diraynaa waxaa weeye, wasiirkuna wuu iga dambayn doonaa, waynu la xisaabtan markii mushaharka la qaadanaya in 700 oo qof safka ay soo galaan, marka qaranka loo shaqaynayo, shaqo la qabanayana ay intani timaado. Madaxweynaha qaranka waxaanu u sheegi doonaa, fariin ku gaarsiin doonaa inta joogtada ku timaada inay wasaaradda warfaafintu u baahan tahay, inta kalena in la geeyo meelaha kale qaranku uga baahan yahay. Suuragal maaha markaynu xilka la wareegaynana waynu sheegnay isku dul noolaan mayno, laakiin qaranka waxa raalli dadkeenu inagaga yihiin, cashuur bixiyayaashu raalli ku yihiin waxaynu ka soo ururino inaynu dheefsanno, mushahar ka helno, innagana shaqo ugu bedelno. Marka hadalka wasiirkaan u dhaafayaa, badin maayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida raganimada iyo geesinimada laad uga qayb qaadateen, qof waliba gacanta u geliyey, afkiisa ula galay sidii wasaaradeenna aynu u nadiifin lahayn.
Waxaan filayaa dee dhulka aynu ku fadhino, wasaaraddeenu ku fadhido intuu leeyahay waa arkaysaa, waa yar tahay wasaarad intaa leh. Dhulkaa in laga faa'iideeyo oo aanu sidan iska ahaan baynu u baahannahay. Maanta bannaanka intuu leegyahay waad arkaysaa, waa geedaha qudhacdaa iyo waxaynu ka tagnay un gobkaa iyo sogsogta, wixii kale waynu qaadnay. Iyaga laftooda bahalka garanwaaga la yidhaahdo inaynu xididada u saarro, jariddii waa la jaree ayay u baahan tahay inaynu wax ku beeraa laga baahiyo, inaan sidaa iskaga bannaanaanne wax la manaaficaadsado, meela aynu sidii Hollywoodka wax ku metello. Waxaynu haysanaa dhulka intaa leeg ee Ilaahay barakeeyey. Dhulkaas aynu khasaaro oo aynu sidaa unu daawanayno dhex joogno maaha. Dhulkaa waa beeraynaa, naqshad baynu u samaynaynaa. Sharikad baan geliyey oo goysay garanwaagan iyo waxaan oo dhan. Beeristana waynu beeraynaa, ama cod taqaanaynu siin, ama innagaaba isku dayay oo tijaabin doona haddii aan la yidhaahdo oo ku barbaran. Bal geed midhood baynu beeri oo kuwii quruxda badnaa flowerka ahaa baynu beeri, yaa wax la manaafacadsado lagu muxuu ahaa indhuhu ku diirsadaanoo muxuu dadku ayaynu beeri. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda. Shaqaalaha wasaaraddu isku dhex jiri maayo, dhaartii horena waanu sheegnay, cidda shaqaysaa iyo cidda aan shaqayn waa la kala ogaan. Halkaa waxba taa u dhaafi maayo. Halkan sii jeedkeenna waa arkaysaan, waa gidaar. Gidaarkaa waxaan u malaynayaa faraha weynu la geli kari weyno, bulaacadana weyi koone ilaa koone waana eegay. Meesha dad baa deganaan jiray, waa ti kililka loo raray intaan dayrkan iyo waxaan lagu samayn. Ummad dhan baa deganeed ilaa idaacaddaas oo muxuu ahaa wada aqal Soomaaliya waxbuu ahaa, haa, suuliyaha ka taag ka dhisnaa, bulaacadaha ka samaysnaa. Horta way iska ilaalinaysaa inta aynu kala hubsanayno muxuu ahaa meeshii ahayo meeshii aan ahayn, waayo si dhib yar bay noola degi kartaa. Dee lama muxuu ahaa lamana buuxin, afkumaa laga saaray daboolka. Dadka halkan gidaarkaa muxuu ahaa wasaaradda dabadiisa ku jiraan ha ka diyaar garoobaan oo sheegayna. Waxallo waxaa halkaa yaalla arkaysaa, waxaa laga soo tuuray dadkaa ku ganacsanaya mehera qashinkaa soo tuuraya, halkaasay ka dhigteen muxuu ahaa maxaa la odhan jiray, maxay qashineed, meel qashin bay ka dhigteen, qashin qubkii halkaasay ka dhigteen. Waa u sheegaynaa, haa, time baanu siinaynaa, way kaga guurayeen oo way ka baxayaan.